Kulankan oo uu ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda xidhiirka golayaashii arrimaha dastuurka. Waxaa kulankaasi ugu horreyn ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaashii arrimaha dastuurka, Jamaal Cabdi Muuse, waxaanu ka warbixiyey kulankani iyo weliba waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Waa laba xafladood oo isa saaran oo ah barnaamijka fariinta dastuurka iyo mashruuca adeega xog iyo xidhiidh ama Web Portal Application System Project. Waa laba xafladood, laba barnaamij oo kala yeelana, laba xafladood oo waaweyn, laakiin tashiilka kharashka xafladaha ku baxaya darteed aanu u mataanaynay oanu ka dhignay hal xaflad si loo ilaaliyo kharashka ku baxaya xafladaha.
Marwo Edna Aadan Ismaaciil, agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran, guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga ayaa dhankooda iyaguna halkaasi ka hadlay.
Weynay mudanayaal, dastuurku waa xidhiidhiyaha, waa xabagta, waa simidhka dowladnimadeenna isku haysa. Dastuurku wuxuu yahay, wuxuu muujinayaa, wuxuu difaacaa, wuxuu tilmaamayaa xaqa muwaadinku leeyahay, ka lagu leeyahay, xaqa madaxdu leedahay iyo ka lagu leeyahay, hogaamiyaha maxaa lagu leeyahay, ka la hogaaminayo maxaa xilka saaran, waa maxay? Waa wax ina kala haga.
Waa dastuurka marka la qiimeeyo dastuurada ugu wanaagsan kuwa adduunyada ah. Wuxuu koobayaa dhaqankeenna, waxa u sala shareecada, waxuu ku salaysan yahay suuqa xorta dhinaca dhaqaalaha markay noqoto, waxuu ku salaysan yahay mabda'a wadatashiga, waxuu ku salaysan yahay nidaamka xisaabta badan. Marka waxaasoo dhami waa mabaadi'da asaasiga. Wuxuu koobayaa xuquuqaha muwaadinka iyo waajibaadka saaran.
Waxaan filayaa xeerarka ka dhashay dastuurka oo xeerkan komishanka maalweynaha goleedo xeer lambar 58 iyo xeerka la dagaalanka musuqmaasuqa loo xeer lambar 38, labadaba inay yihiin xeerarka ka dhasha dastuurka. Marka dhowr iyo siddeetanka xeer ee ka dhashay dastuurku waa waxa la yidhaahdo waxbaa qayaxayda ay ka mid yihiin oo ku dhex jira xeerarkeenna. Waxyaalaha dhiman ee ay tahay markaa in dastuurka dadku qofka tegaya wuxuu ka dhexelayaa dastuurka qodob ka mid ah.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaashii arrimaha dastuurka ayaa ka warramay faa'iidada weyn ee uu leeyahay dastuurku.
Markaa wasaaradda runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waxaanan qirayaa inay gaadhsiiyeen meel aanay weligeed gaadhin. Ummadda reer Somalilandna goob kasta oo ay joogaan, qofka aan xitaa wada aqoonin waxbuu ka yaqaanaa, wuxuu odhanaynaa waxaan u malaynaya waxaa dastuurku ma ogola ama waxaa dastuurkaa sheegay.
Wasaaraddu saddexdaas sano ee ay jirtay tallaabooyinka horumarka ay qaaday oo runta ugu horeeyo in la baro dastuurka shacabka reer Somaliland. Waajibku runtii nagu yahay ku yar iyo ku weynba inaynu barano dastuurka qaranka oo ku yahay qofku markuu barto uu baranayo maxaa kugu waajiba oo waddankaagu adiga xaq ugu leeyahay, maxaa kugu waajiba ee qofka madaxda ah ee muwaadinka ah ee Somaliland uu xaq adiga kugu leeyahay, maxaad adigu xaq u leedahay. Marka runtii waa soo.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, si loo hormariyo wax kasta oo la tijaabiyo, waxaa noo soo baxday qodob waliba 130-ka qodob hal daqiiqo ayuu markii hore soconayey. Manay suurtagal ahayn in qodob walba qodobada xeerarka ka farcama wakhti loo helo. Waxaa noo suurto gashay, mudane madaxweyne ku-xigeen iyo mudanayaal, in garyaqaanadii waxa weeyaan Somaliland imtixaanka aynu ka qaadnay ugu qaalisanaa oo Khadar iminka halkan uu ka fadhiyo iyo Maxamed Siciid iyo intii kale la shaqaynaysay, qodobkiiba 15 daqiiqo maanta daafurkan aynu furray la daawan doono oo laga dhergi doono qodobka iyo wixii ka farcamaba, kaasoo si toosa uga bixi doona TV-ga qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waxaan kaloo mudana madaxweyne hortaada uga mahad celinayaa dhammaanba guddoomiyeyaasha TV-yada gaarka loo leeyahay iska leh, guddoomiyaha Sahan Heello iyo Farxaan guddoomiyaha Horn Cable, inay dhammaantoodba si mutadawacnimo ah ku ballan qaadeen, inagoo og daqiiqadaha hawada la galo iyo airtimeka qaaliga ah ee qiimihiisa aynu ognahay, inay ku tabarucaan dastuurka inay wakti friya siiyaan. Madaxweyne, taana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Xog iyo xidhiidh.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Zaylici, waxaanu wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka ku ammaanay siday uga shaqaysay sidii ay dastuurka meel u marin lahayd.
Runtii waxa weeyaan, kow waa ilaaliyaha qaranka, waa waxay ummaddu kala socotay ku heshiisay, waa daryeelaha qaranka, waa ka wax daryeelaya ee habeynaya, hagaya nolosha bulshada reer Somaliland. Ammaantiisii iyo wanaaggiisii waa soo dhamayseen. Waxaan leeyahay haddaynaan ku camal falin iyo wanaaggiisa wanaagsanaan waayo. Waxaanu u baahannahay ummaddeena dhammaanteen, gaar ahaan saddexda gol, saddexda hay'adood ee qaranka nin kooban yahay, hadday tahay fulinta, hadday tahay xeerdejinta iyo hadday tahay garsoorka, ee intuba qaranka kitaabka gacanta u saara inuu dhan walba ilaaliyaa loo baahan. Haddaan isagii la ilaalin, qiimaha iyo qiimuhu yeelanayahay ma jirto.
Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.